Nin unbaa imaanaya malakumowd la yidhahdo kuuba sugayna qac dhexda un ka goynaya. Nabigu marka wuxuu dhihi jiray ninkaa xasuusashadiisa badiya. Walihaada baa nabigu sala allahu calayhi wasalam yuu wuxuu aadi jiray qubuurta. Danta uu ka leeyahay maxay ahayd? Inuu una soo duceeyo, aakhirana ku xasuusto. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midu nabigu sala allahu calayhi wasalam yaanu nin sii qaadnay, may janaazaan sii qaadnay, markaasaan qabriga gelinay. Qabriga markaan gelinay, nabigu intuu dul fadhiistay oo saa farta ugu fiiqay wuxuu yidhi: "Yaa ikhwaanii, limithli haada faacidduu." Walaalahayow, saxaabadii buu la hadlayaa, goobtan oo kale u diyaar garooba. Walaalahayow, goobtan oo kale u diyaar garooba. Markaasaan indhihiisa fiiriyey wuhi nabiga sala allahu calayh wasalam, markaasaan arkay wuhi ilin ka socota. Allahu akbar. Hadda Nebi Maxamed ogow, isagoo nool yaa waxaa la yidhi: "Gufira lak maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar." Dembigaaga wixii hore iyo wixii dambaba waa la dhaafay. Haddana wuxuu leeyahay maalintii anigu 100 jeer baan toobad keenaa oon astaqfirullah ilahay dhahaa, ilahay u toobad keena. Ya ikhwaani, waa cajiib. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu oo cashara almubashiriina biljanna ahaa, 10kii qof ee jannada loogu bishaareeye ku jiray. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu oo ninkuu yidhi nabigu sala allah alay slam hadduu waddo maro shaydaanku waddo kaleu ka maraa, yaa intuu u yimaado Xudayfa ibnulyamaan, saxaabi la yidhaahdo oo nabigu uu sirta u sheegay, munaafiqiinta o dhan buu nabigu u sheegay magacyadooda. Xudayfa iyo wuxuu dhihi jiray: "Xudayfa, ilaah baan kugu dhaariye, nabigoo munaafiqiinta igu daraya ma maqasha?" Subxaan Allah, waa nin janno loogu bishaareeyey. Waa ninkuu nabigu yidhi hadduu aniga qof nabi wax sheega un dad war keena muxdith, wax dadku aynan aqoonin oo ka baxsan qof sheegi lahaa hadduu jiro buuri ummadayda oo aniga iga dambeeya, Cumar buu noqon lahaa. Sideed aayadood oo Qur'aanka ka mida yaa isaga waafaqday, ra'yuu isagu qabay oo uu nabiga u soo jeediyey iyo aayaddii Qur'aankeed ku soo degtay oo isaga ku waafaqday. Sideed jeer baa la yidhi, oo aayatulxijaab ka mid tahay, xijaabka inay dumarku xijaabtaan. Ra'yigeeda Cumar baa marka hore nabiga u keenay o yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xaasaskaagu ha xijaabtaan, munaafiqiinta iyo shaydaanta o dhan baa wada fiirinayeen." Markaasay soo degtay: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihin." Dagaalkii Beder markay muslimiintu soo qabsadeen niman gaaloo lasoo qafaasho 70 ahaa, ee nabigu saxaabada la tashaday, Cumar wuxu yidhi: "Ya Rasuul Allah, kurka aan ka goyno." Abubakarna wuxu yidhi: "Ya Rasuul Allah, aan fidye ka qaadano." Aayaddii Qur-aankeyd baa soo degtay oo waafaqaysa maxay ahayday Cumar, oo weliba lagu canaanto, nabigu ooyey oo la yidhi: "Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu." Yani suurat Alanfaal waxay leedahay aayaddu: xoolaha aad qaadateen, lamasakum ha fiima akhadtum fiihi cadaabun cadiim. Xoolaha aad qaadateene madax furashada ah, haddaan Ilaahay idin dembi dhaafina cadaab baaba idinku soo degi laha, maxaad u qaadateen? Markaasay Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo nabiga ooya, Cumar u yimid oo yidhi: "Cumarow, Ilaahay baa ku waafaqo, annagana nagu dagaalay mowqifkaan qaadanay." Ninkii noocaa ahaabaa wuxuu leeyahay: "War Xudayfa, weli ma aragtay nabiga oo munaafiqiinta igu daraya?" Innagu ikhwaani, Maxamed Xasan Faarax baa lagu yidhahdaa, insurance baad haysataa miyaa naar inaadan gelayn? Ninka Soomaaligii maba gaalooba, soo ma ogidin? Wax kasta ku hadli, Ilaahay buu caay, nabiguu caay, diinta laguma dhaqmi karuu dhihi, kuwa xijaabka watuu caay, kullina waa lagu gaaloobayaa. Haddana waa Maxamed iyo Xasan halkan uu soo taaganya, wuxuu ku leeyahay: "War maanaa seen anu u gaaloobaya?" Adoo Maxamed iyo Xasan lagu yidhaahdo sidan isu qaba inaad muslimtaa diinta ka baxaysaa, erey yar oo tirood kaga baxaysaa. Sidaa darteed ikhwaani, nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu maalintaasay aad uga cabsan jireen. Yaa ikhwaanii, limithli hada faaciddu. Walaalayaalow, maanta oo kale u diyaar garooba. Imise qof oo maanta joogta oo weliba masaajidda ku jirto isu qabta inuu wax u badbaadsan yahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam waqtigiisi markaad fiirsa waad la yaabi. Nin saxaabada ka mid ah yaa muxuu ahay dagaal galay oo isagoo gaalo la dagaalamaya shahiiday. Markaasay saxaabadu khayr ku sheegeen oo dhaheen: "Allah, ninkii hebel ahaa goob dagaalo islaamkii gaaladu ku dhintay khayr." "Wallaahi," buu yidhi, "hadda naar buu ku jiraa," buui saacadda. Markaasa la yidhi: "Ya Rasuul Allah, maxaa jira oo naar ugu jiraa?" Wuxuu yidhi: "Macawis haniimadii markii dagaalka laga helay ku jirtay oon la qaybinin buu qaatay, waa macawis." Ha away raggii lahaa carruur badan baan haystaayo, anu guri riba inaan qaato wey, guri riba ah inaan qaato. Ribadana markii nabiga la weydiiyey wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waa 70 iyo dhowr darajo buu yidhi. Ta ugu yar waxay la mid tahay buuhi ninka hooyadii u taga. Bal ilaa ribada darajooyinkeedu buu waa 70 iyo dhowr darajo oo kala sarsaraysa. Ribada qaybta ugu yar bay yidhi waxay la mid tahay ninka hooyadii wax ka daya. Sheekh hebel baa ii fatwooday iyo wallahi sheekhow carruur badan baan haystaayo, carruurta badan inaad Maraykan ay ku noolaadaan ma Ilaahay baa kugu qasbay?
Wallaahi billaahi tallaahi, ninkii meeshan jooga ee raba inuu carruur Soomaaliya ku biisho wuu biilan karaa. Ninkii raba inuu dunida Carabta geysto wuu ku biilan karaa. Guri haddaabad warkaad sheegaysaba uu run yahay, runba ma ahe oo intaasoo meelood laga heli baan ognahay, laakiin hadduuba jiro, carruurtaadu inay halkan ku noolaadaan ma waxyi baa kusoo degay? Adiga iyo aniga iyo markaan soo korayna ma halkan aan ku noolayn? Waddankeenna weligiiba dagaal qabiil baa ka jiri jiray. Dawladdii uun soddomeeyada sana ina soo martay baad moodaa dadkii inay ka dhigteenba aasaas. Mar haddayna meesha dawlaba ka jirin laguma noolaan karo kuleeyahay. War Soomaaliyaba taariikhdeeda dawla goormay heshay? Sidan bay u ahayd, ree hebel ree hebel ugu duuli jireen, waana lagu noolaa. Diintana sidan bay usoo jirta, culimadu sidan baa waddanka loogu noolaa. Miidiyihii reer galbeedku ma intay nala hadleen bay dhaheen waddanka kuma noolaan kartaan. Dayuurado waaweyn oo dadka lagu soo daldalana inoo keensaday oo rabo beerahooda iyo inaynu ka shaqayno xafiisyadooda. Nin baa hadda ii sheegayay lahaa sanadkan statistiska Maraykanku soo saareen ilaa 100,000 oo qof oo Soomaaliya la keeni rabaa buu yidhi 10-ka sane soo socota. Kulli miidiyihii baa kaa dhaadhiciyay Soomaaliya inaan lagu noolaan karin. Bal waxaad dhahdaa, okay, intaydaan idinku imaanin xaggeen ku noolayn? Dawladda Soomaliya intayna imaanin xaggeen ku noolayn? Sidan buu qoysba qoys u dhacayo, qoysba qoys u weerarayay. Waa khuraafa laynaga dhaadhiciye weeye, ikhwaan. Qoyska Maraykanka jooga nolosha uu ku nool yahay 10 qoys oo Soomaaliyaaba ku noolba haddii aad qarash iyo nolol raadinayso. Sidaa darteed, ikhwaani, ujeeddadeenna waxa weeyaan, yaa ikhwaani, hadduu Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu uu ka baqayo inuu munaafiqiinta ka mid noqdo, innagu xaggeen joognaa? Waddan waxaan joognaa, ikhwaani, ciyaarba u samaysanba. Waddankan haddaad dhex gasheen, qofka dukaanka gadayaay waa inuu kuu qoslaa. Ka iskuulka dhiganayaa cunuga haddiiba aan la cunugaba duruusba lama siiyo iskuullada Soomaliyan arag. Waxaa lagu leeyahay hadduu ardaygu yidhahdo boring baan dareemayaa, waan cajisnahay, waxaa la leeyahay iskuulku sax maaha. Maxaa weeye? Cunugan 24 hours wax ciyaarahu waa in lagu hayaba. Kii wax baranaya wuxuu ku leeyahay waa in wax fana la ii sheego. Ka dukaanka joogaa hadduuna kuu qoslin, waxaad leedahay serviceka dukaankani ma fiico, muuna ii qoslin. Ka taxiga wadaay hadduuna u sheekaynin kasta markuu qaadayo uunu ka qoslinin, waxaa la leeyahay inuu nin fiican ma aha. Waa cabas, waa waddan dhan oo ciyaar ku salaysan. Nolosheenna innaguna ciyaartaasaan marka raacinay se u dhammayd. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Jiddiba ma jirtaba, wax dhab aba ma jiro ummaddani, waa ummad cayaarba ku nool. Walihaadaba waxaa loo abuuraa Sheekh Mustafa maalin muxaadara ka dhegaysanaya, Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil yaa wuxuu yihi, ma og tihiin baahida qofku haddii isaga loo dhiibi lahaa inuu dhihi lahaa wax yar baan u baahnaa? Hadda haddii adiga maalintaad soo dhalatay wax lagu weydiin lahaa, waxaad dhihi lahaa biyo aan cabo iyo cunto aan cuno iyo meelaan seexdaan u baahnahay bas. Laakiin hadda kambaniyaal dhan baa fadhiyaba say kuu baraan waxaad u baahan tahay. Caawa khubaro dhan baa fadhido caawa ka fakaraysa keliya adiga waxaad u baahan tahay inay kuu sheegto. Waxay ku leedahay gaarigaas modelkaa ah ee saa iyo saas ee kursigiisu saa u samaysan yahay yaad u baahan tahay, maxaa yeele dhabarkaagu kursigaasu u baahan yahay. Ko cuntada waxaad u baahan tahay 24-kii saac sideed jeer inaad wax cunto, maxaa yeele saddex jeer kuguma filla. Isagaa suuqiisa kugu socodsiisanaya. Ha, waa muhim buu ku leeyahay carruurta inay music dhegaysato, maxaa yeelay muusigu maskaxdu kordhiyaa. Wuxuu ku leeyahay ha.